Annaguna maba cabanoo dee waxa weye cabashanada ma bari. Degaankaygayna waan haystaa, ma fahanti? Warsangeli iyo Dhulbahantana waxa weeye intii la durkin karayay aan fogeyn karayay waa fogeeyey. Hadday rash soo ridaanna maanta waxa weye Laascaanood baan kusii shubaya. Taa waxaan kuu leeyahay, war wax ka barta dagaalada oo diyaar garooba ko awood yeesha laba, waxa weeye midnimo iyo dhaqaale samaysta saddex. Ma fahanti? Waxaan kale annagaba waynoo tuman. Habar Yar guulayso habeenkaanu samayno ayaa dad aanaan qabsan bay dhahaan 300 baa Muuse Ismaaciil qabsaday. Waa beentood. Anagu 40 ma ka soo qabanay. Waa yaabaa wallaahi. Waa dhahdaa qoryihii aanu tolkahay inay Habar Yar guulayso 500 aanan gacantaba kusoo qaban, 500 waa hadaa meesha taaganba. Wallaahi bilaahi tallahi. Marka filmada noocaa ee socda annagu wixii waanu fahanay. Annagu reer bari baanu nahay, maakhirna waanu nahay, filmadana waanu fahanay. Ma fahanti? Waan la soconaa wax walba iyo shax kasta iyo qorshe kasta iyo xataa iyaga mooraalkooda sida loo dhiso iyo wuxuu ku hagaagayo. Ma fahanti? Sida iyada ha laydin saxabiyo oo ha la yidhaahdo waxaweye Arab shan waxwey kun ogaadeyna buu dilay. Macno ma samaynayso badan hadday fahmayn maadeeraya, macno ma samaynayso. Laakiin macno waxaa samaynaysaa inaan waana kula dhimanayaa, waana waxa weeye mataqaanaa technical wax weeye, waana kula dheecaan baxayaa, waana kula joogaa inta qof naga wada ama halkan waanu ku wada dhimanaynaa ama waynu ku wada noolaanaynaa. Anugu ne dee hadal cad baan u arkaa, laakiin hosaasin iyo oday yaro koofiyad bacle oo waxa weeye mataqaanaa meel daran laydinka soo diray iyo yaan waxaas waxa weeye waxaan u arkaa inuu yahay mission caadi ah oo reerkaba lagu soo afjarayo. Mafaateen? Mission reerkaba lagu soo afjarayaan anigu waa arkaa. Mafaate? Ilaa tolkii waa kuwa halkan joogay, kuwan meesha taagani. Anigu waxyaalaan la yaabay waxaa lagu yidhi Dawacaale iyo Xarshin waxay isu muuqataa, waxaana dega waa tolka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi meeshan la yidhaahdo Gaashaamo, anu deegaanka si fiican ma kala aqaani, kama sii foga. Sidoo kale waxaa lagu yidhi Daroorba xataa laga iman karaa. Sidoo kale Awaaraa laga iman karaa. Saaxiibadaha waxaa lagu leeyahay fiidka unbay TV-gii Itoobiyaanka soo hoos fadhiistaan. Markasi haa oo dad bay naga dhintee qalmadood nonayo qolyahaas may nabad iska qaataan bay taagan wadnaha dhash dhash dhash. Ma fahatay? Nin meesha doonaya inuu ku dhinto ma doonayo wallaahi. Nin doonaya inuu ku dhinto ma doonayo. Wasaan idiin sheegay ka tallaabada ku jira. Iminka waxaan arkay dhalinyaro ka sheekeynaya ciidamada Etoobiya la keenaya, nidaamka waxa weeye mataqaanaa ay wadaan, maxaa ogaadeen ku DDSI waxa weeye calanka kala qaata. Warinaar waa been. Sababtaan kuu sheegaya waxa weye wanaag wax fahantaa. Degaanada aynu degannahay calankooda inta laga dejiyey calanka reserve area miyaa la suray? Waa maya. Okay, sababta markaa adiga lagu waalayo ee lagaaga dhiganayo wadada waxa weeye mataqaanaa bridgeka laga dhooqada bridgeka laga gudbo maxay tahay? System baad ka tirsan tahay. Systemkaas waa systemkii Samaroon lagu xasuuqay. Cid ka hadashay maad aragta? Waa maya. Waa systemkii waxa weeye mataqaanaa Ciisaha lagu leenayay. Cid ka hadashay maad aragta? Waa maya. Meeshan dadku Xabashi bay noqdeen, waa la isdaawadaa. Roodhi inta canjeerada soo qaataa la iska dhuuqaa. Qofku intuu canjeeradiisa haysto waxa weye wuu nool yahay. Waa inaad wixii fahantaan. Cid soo gurmanayso awood iyo xiniyale dee anigu Hargeysa waa lagaaga soo gurman karaa, meelo kalena dad waad ka heli kartaa, laakiin dadkii degaanka ee reserve area ku noolaa ee waxa weeye Isaaq weyn, Habar Yoonis ha noqoto, Ciidagale ha noqdo, waxa weeye Maarab ha noqdo, Sacad Muuse ha noqdo, waxa weeye qolyihii kale dirta ka sheekeyn jiray muxuu ahaa Gaadsan ha noqdo, Samaroon ha noqdo, qof maanta calan hoos u dejin karaa ma jiro. Oo yacni macnaheedu ama degaankiisa mudaharaad samayn kara salmi ah uu kaga soo horjeedo waxa degaankaa ka dhacay. Ilaa xataa haddaana dagaalami karayn, adeeg waa inaad dadkaaga u muujisaa, waa hiil bay ka mid tahay in waxa halkaa ka dhacaya aa ka soo horjeeda. Ciddii xukunka lahayd ee haysateen aad ku cambaaraysanataada, cidda maamulka deegaankan ka ah iyadaaba dabka shidaysa. Oo Xabashigii xoogaagii maydaan wada baran. Waan ogahay dhibaatada asaagin idinka wada reebtay waxa weeye wada Hargeysaa joogta. Maxaa idinka galay idinkaale? Etoobiyaan inaad tihiin aamina, meeshan inaad wax ka noqotaan aamina.
Degaankan inaad waxa weeye mataqaanaa waxa weeye 10-ka sano ee soo socda idinku hogaamisaan aamina, inaad talo isugu timaadaan oo waxa weeye ummadaha kalena waxa weeye wixii aad isku aragti tihiin aad kaxaysataan oo kilirka lixaad iyo toddobaad aad samaysataan shaqadeeda ka taliya waxbarta. Ma fahanti? Muhiim maaha dadku intay qori isku sitaan, waxa weeye waa intaa ay is arkaan ay is og yihiin, laakiin inta qalinka lagu dagaalamaya waa intaan la is ogeyn, waa intaad huruddo, waa intaan anigu hurdo, waa inta waxa weye dadku jiifaan. Raggu waxbay baranayaan, qalin baa lagu dagaalamayaa, waxa weeye mataqaanaa istaraatiijiyad baa la dejinayaa 10-ka sane ee socda, 30-ka, 100-ka sane ee soo socda, dadkanu qaabkay u noolaan lahaayeen, dalkayla joogaan inay wax la qaybsadaan, nidaam baa jira. Ee soodiga adigu Hargeysa jooga, adiguna soodiga Burco jooga, maxaa idinka galay? Degaan baad joogtaan, Ilaahay baa idinku beeray, waa ninuu degaanka aad joogtaan waxa weeye wax ka noqda oo yaan waxa weeye mataqaanaa hawshan markay naga soo afgoodo ee reerkan uu maalinba nidaamkan cid buu ku duulaa. Wana fahantaan iskarabaysta, maalin Samaroon buu ku duulaa, maalina Ciisuu ku duulaa, maalina waxa weye Isaaquu ku duulaa. Meeshan waxaa ka jira nidaam argagixiso ah oo cid lagu ilaaliyo. Ogaadeen maanta qori soo qaadanayo meel taagan miyaa jira? Waa maya. Dadkan la laynayo ee waxa weeye gawaarida saaran ee waxa weeye Liyu Booliska inuu Ogaadeen wada haysano, idinku maxaad aaminsantihiin waxaan oo dhan Ogaadeen yihiin? Waa maya. Waa dirtii iyo jinijaan iyo balakajin oo dhan oo isku soo daray baa meeshan baa gawaaridan saarsaaran. Ma fahanteen? Dadka saarsaaran gawaaridan waa ummadahan, inaguna shaydaan baynu dagaal kula jirnaa. Wana horta wixii aad fahantaan soomaydaan fahmay. Ta labaad ee aan idinku darayaana waxa weeye, waan halkan aan idinka oranaya si toos soo qaawan, wixii aad qabataan haddee wixii aad qabataan Balligubadle markaad geysaan haba sheeginna meel aad geyseen, waayo waad ogtihiin idinku systemka Balligubadle wuxuu hoos tagaa waxa weye Somaliland. Macnaheedu waxay noqonaysaa Somaliland ayaa waxa lagaga soo duulay Etoobiya hadeeg oo marsano aragti kale iyo buuq kale iyo barnaamij kale noqonay, oo in xataa waxa weye ciidamada federaalka laga dhaadhiciyo inay xaggaa u tallaabaan oo aynu madaxa isla gallo oo dagaalku uu dheeraado, lasku waasho, aabbe lasku wasay noqon. Ee bahasha ayaa aniga nashqadeeyo, wixii aad qabataan xaggaa la geeyey mooye, Mandheeraa la geeyey ma garana, ma dhulka aad jeella ka qodma Sidnaayaad qodateen kii uu qotay muxuu ninkii la oran jiray Bashaar Al Asad. Bahasha dhinac ka siyaasadeeya oo waxa weeye inaan dee siyaasadii dhinac marin, dhinacna waxa weeye ka dagaalamo. Waxa aad qabataanna dee waxa weeye waxna nakuufa, wixii aad qabataan xaggaa la geeyey mooyide waa laga wada hadli doonaa waageed. Mafaad? Laakiin degaan aad adigu leedahay qofkii ha ku shaambadaynoo ha oran qofkaas 40 baa Balligubadle saaka iigu xidhaa. Macnaheedu waxay taasu muujinaysaa in degaanka aad joogtaan ee waxaweye reer Isaaqa kale wada Habaryar guulayso kuu qaadaya aanu awood lahayn wax ku haysan karo Etoobiya dhexdeeda. Anaa haysta kan, anaana biraynaya, anaana haya. Ma fahantay? Dhulkaana ka waxa jeelal baan dhulka ka qotay dee. Ma fahantay? Aniga systemka aad u dagaalamaysaan waa inuu noqdaa idinkoo Etoobiya dhexdeeda jooga inaan waxaa doontaan samayn kartaan. Ya nidaamka iyaga kale ee qolyaha iyaga kalena dee Habaryar guulaysaanu iska soo oranaynaa, dee waxa weeye nagu qaata, waayo dhimashada diyaar uma nihin. Taa markaan kuleeyahay anigu shaksiyan meel baan ma jooga oo dee barigaasaan joogaa. Waxay anigii baaba taydii la yaabanba, anigu shaksiyan anigii baa yaabanoo waxa weeye halkan qolo hor jooga, laba qolo, Warsangelina gacan baan ku hayaa, Dhulbahantana gacan baan ku hayaa. Ma fahatay? Marka waxaan ka hadlayaa qolyahan kale, ama Hargeysa ha joogin, ama Berbere ha joogin, ama Gabiley ha joogin, ama waxa weeye mataqaanaa Salaxley ha joogin, ama Hargeysa gudaheeda ha joogin. Dee hal Arab baa xasuuqay waynu la ooyeynaa, Arab baa waxlaayay, Habar Yar guulaysaynu u qaadaynaa. Waa intaasuna awoodda ugu faraha badane aad leedihiin. Markii haddaad hiil leedihiin dee deegaanka waad joogtaane, waxa weye waa ragga waa kaag muuqan lahayd oo dee saanad baa la arki lahaa, awooddiina la arki lahaa, xiniyihiina la arki lahaa, abaabulkaad Hargeysa ka wadaan baa la arki lahaa, abaabulkaad reserve area ka wadaan baa la arki lahaa. Ilmaadareyaal intaaba ma leedi iska sacaabinaynaa. Ma fahamte? Innagu waxaanu meeshan u joognaa oo keliya waxa weeye Habar Yar guulayso waa sacabun. Ma fahamte? Marka waxaad isweydiisaa qof walbaba isagoo Habar Yar guulayso iskale baa loo imanaya.
Mafad idinkuna waxaad sugtaan qolyihiina kale seferiya jooga maalinta laydin qabto. Waxa weeye Arabow, hawshiina iska wada, idinkoo aan caytamin, buuq samayn, habaryar guulaysadiina iska wata. Dee bahasha waa la kala aarsadaa, ma fahantay? Waayo systemkan indhaha iyo dhagaala ee bahalka ee mamay ee Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayaa, ilmaadeerayaal, waa system doonaya maalinba inuu cid ku duulo, ma fahamtay? Reer Ugaadeen la yidhaahdo oo meeshan ka dagaalamo oo joogaana inaan ma jiraan. Ugaadeen maxay iska celin karaan? Agaa adowgii la adaabkii idoorahaba halkaas soo mara, qoriguu sitay, ma intaas waxbaa qotaa? Waayo Etoobiya qori waa ka mamnuuc. Yaa sistamada aad wax qorshihiin.